الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha agaasimaha guud iyo taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo bahda Dayniile, dhammaan maamulka degmada iyo dadweynaha kale halkan jooga, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxaan runtii marka koowaad ka mahad celinaynaa afurtan wanaagsan, afur wadareedkan galabtay halkaan aan maaragtay ku afurnay, caawana joogno degmada Dayniile. Sidii la sheegay, meesha barkulanka saddexda gobol, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo afurtan lagu sameeyey. Waan ka mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo guddoomiyaha gobolka. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Afurtan runtii waxay muujinaysaa, iyo taliyayaasha ciidamaduna waa joogaan gobolka Banaadir, labada hay-adood, booliiska iyo nabad sugidda. Afurtan runtii waxay muujinaysaa dadaalka ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay u wadaan xagga xaqiijinta amniga, iyadoo 2 casho ka hor khawaarijtu ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amnigii lasoo waday labadii sanoo lasoo dhaafay, in maaragtay laguna guulaystay, alxamdulilah, ayadoo khasaaruhu aada u kooban yahay. Wixii ay 2 sano abaabulayeen in maaragtay lagu laayo meeshaas, waxay keeneen waxay ahayd meydkooda. Meydkooda ay meel fog ka keeneen oo baktigii bay magaalada Muqdisho dhexdeeda geeyeen. Wax kaloo ay sameeyeen oo runtii ma jirin, iyo dadka inay argagax geliyaan, awalna argagaxisay ahayeen. Marka in 2 casho kadib halkan afur lagu sameeyo waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay ciidankeenna iyo maamulkaba in nimankaas aan aysan waxoodii waxba laga soo qaadin, noloshuna caadi tahay, degmada Dayniilo duleedkeedii bannaankana aan u joogno. Runtii waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisii la wado maalin dhaweyto, oo kooxaha taageera, kooxaha khawaarijta baraha bulshada ka taageera ay maaragtay ku maadaysanayaan. Annagaa hadda ku celinayna, Xaadoole intuu yidhi ka badan, Xamar nabad weeye, haddana duleedkaan joognaa, aawa khawaarijtii weeye? Weyn Messi somaysa dhinin, Messi weyn bay yidhahdeen carabtii Qatar markii la joogo ciyaartii, Sacuudiyaankii weyn Messi bay yidhaahdeen. Hadda waxaan leenahay weyn khawaarij? Khawaarijtii aaway? Lama hayo. Marka fariin ayay u diraysaa kulankan caaway, fariin bay khawaarijta u dirayaa wasiiradii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, taliyaashii ciidamada iyo bulshadii Dayniile oo dhan oo joogta. Fariinta loo dirayo waxay tahay: waxba lagama soo qaadin waxaad soo dirteen, waxaad soo fogeyseen baktigiinaad soo fogeyseen, waxaad argagixiseen ummad iska negi iyo nabadgelyo, magaalo nabadgelyo ah, magaalo aan xiise u qabin kooxaha khawaarijta. Kooxaha taageera khawaarijta taageerana oo baraha bulshada ka taageerana, iyagana fariin bay u tahay tani inaan wixii dhacay waxba laga soo qaadin. Waxaan leenahay taageerada khawaarijta aad taageeraysaan waxba tari mayso. Siyaasadda idinka hadlowday. Haddaad nin siyaasiga taageersan tihiin, ninkiina siyaasiga inaad ku ekaataan bay tahaye, inaad khawaarijta taageertaan ma ahayn. Waana la ogyaha kooxahaas dadkay taageeraan, nimanka siyaasiyiinta ay taageeraan way cadda. Qaar baa Xamar hadda soo galoo jooga, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay aysa fogeyn ayaguna. Guud ahaan waxaan leenahay khawaarijta waa dagaalkoodiina waa bartiibuu kasii soconayaa. Reer Dayniilena runtii nabadoonka Cabdi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday, shahiid buu ahaa. Shahiidka dhabtaa wa isagoo la diriraya inuu maaragtay iska celiyey, kuna dariiqaasna ku shahiiday inuusan isku dhiibin. Odayaal badan baa inta taleefon laga soo waco isku dhiiba oo taga meelo ay joogaan, oo Jilib ugu taga ama meelo kale Toortoorow ugu taga. Laakiin Cabdi Xasan wuxuu ka mid ahaa odayaasha diiday warkooda, odayaasha doortay inay iska celiyaan. Ehelkiisiina waan uga tacsiyeynaynaa.
Isagana jannuu leeyahay, wakhti fiican buu dhintay. Runtii iyaguna kama dambeyn oo gacantaa lagu soo dhigay. Marka sidaasaana gacanta lagu dhigayaa khawaarij kasta oo isku dayda inay ummadda dhibaato u geysato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka gobolka Banaadir fariintaan u dirayna waxay tahay: khawaarijtii waa dhammaatay, yaa loo nuglaan. Waa niman madax geeriyaad wada, waa niman maaragtay naftu ka socoto oo lugaha ka nool. Yaa loo nuglaan, ha la soo sheego ciidamada amniga iyo gobolka Banaadirna si fiican ha loola shaqeeyo. Fadhintaasna waa diraynaa.